Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dhallinyarnimada muhiimadda ay ku leedahay Islaamka dhexdiisa. Qofka dhallinyarada ah Ilaahay agtiisa wuxuu ka diyaarsan karaa ajir aada u ballaaran iyo shay aada u qiimo badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu ka hadlaaye dhallinyarada iyo qofka ku barbaaray Ilaahay diinkiisa, wuxuu yidhi: maalinta aakhara waxaa harsan doono harka Ilaahay maalin har uusan jirin oo qoraxdan la soo dhaweeyey. Wuxuu ku tilmaamay nabigu uu sheegay: washaabun nasha fii cibaadatillaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Qofka markuu dhallinyaro uu yahay, qof yar uu yahay, Ilaahay uu ku xiran yahay oo haddana cibaadada nooc walba uu sameynayo, Ilaahay uu u dhowaanayo, aakhiro waxaa abaalmar looga dhigayaa in hoos Ilaahay hooskiisa oo maalin hoos uusan jirin in la yidhaahdo: war hooskan hoostiisa fadhiiso oo ka naso oo qoraxdiisan ku qabanin. Waana abaalmar aada u qiimo badan wey. Dadka dhan ay qoraxda ay ku jiraan, kuleel ay u dhimanayaan, kuleel dhididkood uu da-ayo, in adigu lagu yidhaahdo: hebelow, kaala hooskan harso, waa shay aada u qiimo badan wey. Maxaa lagu helaa dhallinyarada? Qofkan inta badan dhallinyarnimadiisu iska lumiyaa, wuu ku ciyaaraa, yacni ahmiyad badan ma siiyo, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo ay ku leedahay dhallinyarnimadaada. Marka ku dadaal cibaadada Ilaahay, ku dadaal wax Ilaahay kugu waajibeyna sameeya. Allah idin barakeeyo, aad baan idin salaamaya.